Hawshaasi sidaad arkaysaba shalay si wanaagsan bay u socotay, si wanaagsan way ku dhammaanaysaa saan rajaynayo. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Hawshaasi sidaasay nagaga dhammaanaysa haddii Ilahay yaraadona. Waxaa loo dhaqaaqayaa dhinacii doorashada haddii Ilahay yaraado.
Xildhibaane, dadka qaba maadaama golihii guurtidu fasax galay, idinka dabcan fasaxiinu uu dhow yahay golihii wakiilada, in baarlamankiinii ay qayb ka yihiin meeraysigii oo dalkii doorashadii xilligii la gelin lahaa ee doorasho loo diyaargaroobi lahaa ay xeerarkii in badan haysanayaan, dadkii ay daalinayaan, arrinta maha ma qabtaa?
Xeerkii mar haddii uu madaxweynuhu aqbalay, ogolaadayna, golaha wakiiladana uu soo maray, anu waxaan aaminsan inuu sida xeerku yahayba.
Odayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn waa kuu soo dhaweynaya telefishinka MM. Maalinimadii shalay ahayd guddida deegaanada aad ka soo jeedaa waxa ay buurta Gacan Libaax ka soo dejiyeen dhalinyaro hubaysnaa oo muddooyinka u dambeeyay halkaasi ku jiray. Qaar ka mid ah waxay geeyeen talisada tababarada ee ciidamada qaranka. Bal sideed u aragtaa tallaabadaa shalay la qaaday iyo sidoo kale halka ay wax marayaan soo dejintii dhalinyaradii ku jirtay buurta Gacan Libaax?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawshaasi sidaad arkaysaba shalay si wanaagsan bay u socotay, si wanaagsan way ku dhammaanaysaa saan rajaynayo. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Hawshaasi sidaasay nagaga dhammaanaysa haddii Ilahay yaraadona. Waxaa loo dhaqaaqayaa dhinacii doorashada haddii Ilahay yaraado.
Xildhibaane, bulshada Somaliland waxay la socotay maalmihii ugu dambeeyey golihiina wakiilada oo guddi u saaray soo waafajisa labada doorasho, ururada iyo ta madaxtooyada. Guddidii oo hawshii ka shaqaynaysa, golihii guurtida ee xeerku mari lahaa waa la fasaxay. Dadka qaar waxay qabaan in arrintaasi inay tahay caqabad iyo meeraysi kale oo la gelinayo heshiisyadii la galay. Arrintaas ma ku muuqata adiga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeyaan horta xeerkani wuxuu ka soo gudbay madaxweynaha isagoo digreeta ah. Guddidii soo jeedisay ee beelaha bariga Burco ayaa madaxweynaha ay isla aqbaleen, xisbiyada mucaaradkana isla aqbaleen. Taasina waxay usoo gudubtay markaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna cod gacantaaga ayuu ku ansixiyey. Sidaa markay tahay, xeerkaasi horta sidaasuu waajibkiisii koowaad uu ku dhammaystay. Waxa u hadhay iswaafajintii loo samayn lahaa xeerka doorashooyinka qaranka oo xeer number 91 iyo maaragtay xeer number 14 la iswaafajin lahaa, sidii labadaa looga soo saari lahaa xeer dhammaystiran. Guddi baa loo saaray, guddigaasi way ka baaraandegaysaa. Waxaa ku xigta in loo gudbiyo garyaqaano haddii Ilahay yidhaahdo. Garyaqaanadaasina wixii xeer bay u bedelayaan. Xeerkaasina markaa golahu imanayaa, wuxuuna marayaa cod in loo qaado. Marka cod loo qaado, labada golu marayaa, wakiiladu ka soo wareegaya, guurtidu soo wareegaya, kadib buu madaxweynaha u tegaya. Marka waa xeer waxaan la samaynayaa. Haddii guurtudu fasax gasho, ay 6 wiig gasho iyo hadday 8 wiig gasho, labadaba waxa weye waa kuwii soo noqda weeyaan ee xeerkani ee uu yaallo. Umana arko dadku inay u fahansan in maaragtay ay iminka guurtidii ka tagtay oo xeerka golaha wakiilada fasax geli kara haddii la yidhahdo waqtiga dee kala fadhigu u qorshaysan yahay. Laakiin waxaan waa xeer. Xeerka marka la samaynayana dee maalima laguma sameeyo, wiigna laguma sameeyo. Xeerku mudduu qaadanaya, waxaa laga yaabaa bil iyo bar inuu qaato, mudduu qaadanaya xeerku. Marka waxaan aaminsanahay inay dadku ogaadaan nidaamka uu maraya xeerku, inuu xeerku markiisii hore saa usoo gudbay, uuna sax yahay, waddo khaldanna aanu ku jirin, waddo sax uu ku jiro.
Xildhibaane, dadka qaba maadaama golihii guurtidu fasax galay, idinka dabcan fasaxiinu uu dhow yahay golihii wakiilada, in baarlamankiinii ay qayb ka yihiin meeraysigii oo dalkii doorashadii xilligii la gelin lahaa ee doorasho loo diyaargaroobi lahaa ay xeerarkii in badan haysanayaan, dadkii ay daalinayaan, arrinta maha ma qabta adigu?
May, anigu ma qabo oo waxaan aaminsanahay waxaan inuu xeer yahay, xeerka doorashooyinka dalkuna noqonayaa, waana xeer ballaadhan. Wax sahlan ma aha, wax maalin iyo laba maalmood lagu dhammaynayana maaha. Xeerarka caadiyan mudday qaataan, laakiin wakhtiga doorashada lagu talagalay ee lagu heshiiyey waa November 24, sidaan aaminsanahay sida ku qornayd. Xeerkuna wuxuu qaadan karaa ugu yaraan hadduu ugu dhaqso bato waa hadduu bil ku dhammaado iyo wixii ka badan. Marka waxa weye waxana waa xeer, wixii consensus ummaddu gaadhay, heshiis ummaddu gashayna cidina kama bixi karto, golana lama meeraysan karo. Goluhu waxaad ku garan kartaa inuu raalli ka yahay. Maalintii xeerka la keenay gacantaag baa loo qaaday. Waxaan umalaynaya golaha dhammaantii, qof iyo laba ka aamusaan u malaynaya, laakiin golaha dhammaantii inuu wada aqbalay. Sidaasaan rajaynaya marka xeer laga dhigano ugu wada aqbali doono haddii Ilahay yidhahdo.
Xildhibaan, ugu dambeyn, bulshada Somaliland ee iyagu walaaca ka qaba in mar kale ay soo noqdaan khilaafo siyaasiya oo bulshadu ay muddooyinka u dambeeyey ku jirtay, maxaad tahay fariintaada u diraysa?
Horta fariintaan u diraya waxa weeyaan, hadda xaaladdu meeshay maraysaa waa meel aad u wanaagsan, waayo xeerkii mar haddii uu madaxweynuhu aqbalay, ogolaadayna, golaha wakiiladana uu soo maray, anu waxaan aaminsan inuu sida xeerku yahayba. Iswaafajintiisuunbaa laga fadhiyaa.
Wax dib looga noqdaana inaanay jirin ayaan anigu aaminsanahay. Laakiin dadku dee waxa wanaagsan in wanaagga la fisho, waxa wanaagsanna inta badan maaragtay dee dadku maba jeclaba, oo haddaad iminka aayado akhrido qaar baaba dee ku dhegaysanaynba. Marka waxa weeyaan xumaha in la faafiyo waxaa ka wanaagsan in wanaagga la faafiyo. Tuunka waxa la yidhahdana waxaa ka wanaagsan waxa yaqiinta la yidhahda ee la hubo ee la arkayo. Marka ummadda waxaan kula talin lahaa inay iska dayso shakiga, ayna eegto xeerkaasi. Dad baa soo jeediyey, dadkii soo jeediyey sidii ay u soo jeediyeen ayuu loo soo gudbiyey, golaha wakiiladana ku soo maray, gacantaagna lagu sameeyey, laguna samaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaana inay doorashada isa saarka inoo dhacdo haddii Ilaah yidhahdo.
Xildhibaane, aad baan kuu mahad celinaya, aad baan soo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.